14 sano ilmuhu markuu jiro, su-aal buu ku weydiin adoo aabba, wuxuu ku oran: "Yaa adduunka abuuray?" Aduu jawaab waxaad ku oranaysaa: "Ilaahay baa abuuray." Wuxuu ku oran: "Yaa Ilaahay abuuray?" Waxaad ku oranaysaa: "Astakfir Allah." Jawaab maasi. Guryahana waxaan ogahay inay nala fadhiyaan dhallinyaro su'aalaha isweydiisa. Anigu markaa qaar baan la sheekaystay ubadkeena halkan jooga, kuwa aan dhalay iyo kuwa aan inaku dhasheen oon la saaxiibahay. Su-aasha ugu khatarsan hortaale waxa weeyaan, laba qof bay yihiin ciyaalku: qof adig kula jooga iyo qof adig kula joogin, oo su-aashan ay haysato madaxiisa. Maalintaan joogay oo taa waxaan ku idhi: annaku haddaan nahay culummada, wadaadada muslimiinta iyo odayaasha aabbaha iyo hooyadaba, waalidka, waxaan mutakhasisiin ku nahay tacbi'atu dimaaq, inaan maskaxda buuxinno qofka. Laakiin iyaka reer galbeedku cilmigay barteen waxayaan inay qofka la doodaan, la niqaashaan. Waxaan inii sheegayaa, ubadkeennu waxay bilaabaan su'aalaha falsafiga ah ee ilxaadka wata markay 14 sano jiraan. 14 sano ilmuhu markuu jiro, su-aal buu ku weydiin adoo aabba, wuxuu ku oran: "Yaa adduunka abuuray?" Aduu jawaab waxaad ku oranaysaa: "Ilaahay baa abuuray." Wuxuu ku oran: "Yaa Ilaahay abuuray?" Waxaad ku oranaysaa: "Astakfir Allah." Jawaab maasi. Wuu soconayaa, iskoolkuu tagayaa, macallinkiibuu weydiinayaa recherche-ga samicu kale: "Yaa adduunka abuuray?" Ay ka oranaysaa saa macnay leedaa, saa bay ka oranaysaa. Okay, kii wax yaqaanin wuxuu ka oranayaa: "Ilaahay baa abuuray." "Yaa Ilaahay abuuray?" Isagu gaar ma haysa gabtiisa, iska aamusaya. Ee dhowta gabdho dhiga, hablo u dhiga yaryar cilmiga iyo su-aashan weyn batay. Maxaa ku tirahdeen baa ka yidhi. Waxaan gaalada iska daya, qur-aankiina akhristaa ka oran yidhahdeen. Waxba maa sheegin baan ka yidhi. Maxaa yeellaa bay yidhahdeen. Waxaan ku yidhi: waxaa ka tirahdeen sida soo socota, ciyaalka aad u dhigaysiin, ubadka waraaqada u qaybay. Adi beri waxaan kaa rabaa inaad soo diyaarisid, netka gal, buugaan ku noqo, bibliothèque tag, tag maarata maktabadda, waxaa soo baadhaa Ilaahay ma jiro, adiladaas Ilaahay ma jira le. Adu keen heblaayo, heblaayo, adu waxaad keentaa Ilaahay uu jiraa. Maxaa daliil u ah? Kow, laba, adna maxaa daliil? Ma jiro. Keen labadiinuba u dar. Saamba iska qaba, ilmihaa soo baadho, ha yimaado halkaa, jooji dadka, qanci waxaa soo baadhay, adiguna ku qanci waxaa soo baadhay. Intay ku maqan yihiin adiguna waxaa soo baadh oo labadiiba soo akhri, adiga oo waxaagii kuu buuxaan adna u soo noqoo. Markay dhammeeyaanay fadhiistaan aad u akhri wixii waxaad tiri. Adu waxaad sheegtay waa run, waxaa bay dhahdaan kuwaana, waxaa bay dhahdaa, laakiin waxaa saxa waa sidan. Waxaa madaxoogii marka inaad macallimo tahay ku garanayaan. Astakfirullah, kuwani solution maaha. Marka aayaddan, suuraddan, waxaan ka fikiray inaan la noolaano min khilaali haada, annagoo waxaa ka fikireen, lianna Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa fi suurati Tabaarak, cadamada uu leeyahay yuu ka warramaya. Markaa su-aal baan isweydiinay: Ilahay muxuu dhaga ayadahan soo akhrinay? Wuxuu Ilahay noo sheegay inuu abuuray maa taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut, farjici albasara hal taraa min futuur, ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير. إلهي إمك هدنا تيبو إنه صوب لا وحو إنه أخري هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. وإن إنه سعون دونتا آيات كل أركي دونو. Okay, waxaan markaas la eegaynaa annagoo aayadda qur-aanka Ilaahay muxuu wax u weyn ka warramay maxay tahay. Bal eeg, bal ninkan waxaa halkan inoo hor yaalla kelmad cajiiba. Ya ninkaasaan sheegaynay ee jaamacadda Oxford dhiga, nin kaloo saaxiibkiyaa jiro oo la idhaahdo John Foster. Ya magaciisa waxaa dhahdaa John Foster, waa ustaad alfalsafa jaamacadda. Muxuu dhigaa? Oxford. Aayadda qur-aanka akhrina daawada: khalaqa sabca samaawaatin Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Muu akhrisan aayadda Qur-aanka. Anagu aayadda maan haysanaa, mana macnayn karayno, ciyaalku ma sheeg karayno. Ninkaa John Vester aayaddan isagoo arag buu waxaan leeyahay, wuxuu yihi haddaan qarino, ka culumo, aqoon-yahan jaamicadaha dhiga, brofeseera ah, haddaan isla garanay inuu jirto law, xeer nature-ka, dabeecadda xakuma. Dabeecad baan hortaala, waa kownkii sooma? Dabeecaddu ma iska socotaan mise law baa xakuma, qaanuun baa xakuma? Waan garannay inuu adduunka qaanuun xakumo, uu iska soconuun. Haddaan kor garannay oon haddana aragnay buu idhi inuu kownku nidaamsan yahay, uuna isku dhacayn. Eg, fa ina hada alintidaam, nidaam isdaba yaalla uun, jilaal xagaagu isma dhaafayaan, habeen dharaar isma dhaafayaan. Aan arkayno dhulku inuu duurayo si cilmiya, isma dhaafayo, wax aan is jirin oo nidaam wax kasta meeshiisa haddaan aragnay, waxaa si fudud aan u macnayn karnaa buuhi, weliba si qurux badan aan u sheegi karnaa inuu jiro buuhi ilaah, inuu jiro ilaah, ilaahaasoo laba sifa le buuhi: xakiim, meex walba meeshiisii dhigay, qaadir, kartina leh, wuxuu doona samayn karaa. Okay, ninkaasi Quraan ma akhrin, laakiin jaamicaddaas buu dhigaa, Oxford, waa ustaad alfalsafa, falsafaduu dhigaa. Qaar baa dadka oranaya waa falsafad maaha. Culummada saynisku maxay dhahdeen? Aayadda ha iloobin: maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Maa taraa, waxaa dooni qaado, alaab qaado, cir qaado, qofka bini aadanka eeg, khalqiga qofka eeg, isheenna daawo, isheenna soo u shaqaysa, cadasadan isheenna waa maxay? Waa cadasad, waa baashaan lagu dubay oo kale. Imise waxay leedahay unug? Boqolaal kun oo unug. Unug walba shaqu hayaa, unug baa dhimanaya, unug baa dhalanaya. Waxaas oo shaqo ah waxay ka shaqaynaysaa bes ishaadu inay wax aragto, wax kale looma dirin. Waana mucaqad, waa complex, maaha wax caadi ah, waana qadiyad khatiira. Waxaa noo socotaa wajacala lakum asamca walabsaara qaliilan maa tashkuruun. Wuxuu yidhi markaa nin la idhahdo Paul Davies, isaguna jaamicaddan buu ka dhigaa, Ingiriiska ayuu ka dhigaa, waa ustaad alculuum, waa prof weyn, caalim. Wuxuu dhigaa cilmiguu dhigaa jaamicadda London ku taalla. Waa ninka afaraad ee cilmiga chemicalka, cilmiga shimiga dhaa Faransiiskana, kimiyaga adduunka waa ninka afaraad. Wuxuu qaatay jaa'iso ka sarraysa Nobelka oo ay bixiso jaamicadda Maraykanka, jaamicadda Maraykanka ku taalla ay bixiso, oo qofka 1 milyaar ilaa 1 milyan ilaa 6 malyan oo dollar baa la siiya qofka markaas hela. 7 milyan, 1 ilaa 7 milyan oo dollar baa la siiya. Ninkaas Paul Davies la yidhaahdo wuxuu yidhi suurtagal maaha buuri. U fiirsaa, saynisku inuu gaadho meel u suurto gelisa inuu diinta dhaafo. Su'aalaha diintu ay isweydiinayso suurtagal maaha buuri inuu cilmigu gaadho meel uu isagu dhaafaba diintii, lianna nin baa hore u sheegoo yidhi diintii waa soo dhaafnay qarnigii 19aad. Yidhi khalaas, diintii way dhammaatay. Wuxuu leeyahay wadaadkan Paul, may may may, waa ninka afraad ee cilmiga kimikada adduunka laga ixtiraafsan yahay. Wuxuu leeyahay suurtagal maaha inuu cilmigu gaadho darajad uu dhaafo waa diinta. Okay, muxuu markaa yidhi? Halka muhimka waa tan. Wuxuu yidhi shaki ma leh in adduunkan xeer xakumo, law of naturalka, qaanuun abiica, adduunkan qaanuunka dabeecadda iska socotoon, law, xeer baa ka dambeeya buuri oo cajiib. Xeerkaasi muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay jiritaan la taaban karo. Culummadu markaa maxay culummadu miyaa kaa sameeyaa lawga adduunka xukuma? May, way helaan. Iminka Newton muxuu helay? Qaanuunka jaadibiyadda samey, inuu dhulku wax soo jiito, taan buu helay. Isagu ma samayn qaanuunka, uu helay. Okay, anigu dhulka inaan miisaan ku dul socda qaanuunka baa ilaalinaya. Maxaad ku filaadahay? Maxay wadda ku qaaqaadi laadahay? Dhulka waxaa yaalla qaanuun kugu adkeynaya oo jaadibiye la dhaho, soo jiidanaya.
Biyahaad shubaysaa, biyuhu saa uma kacayaan, saa uma kacayaan. Halkee tagayaan biyo markaa shubtid? Dhulkay aadayaan, dhulkaa soo jiidanaya. Lianna waxaana loo abuuray dhulka inaan ku dul noolaano. Jacala lakum alarda daluulan. Daluul, daluulka culamada marka macnaha waxay dhahdaan waa marka faraska amba awrka amba maxaan dhahdaa baqasha amba dameerka la tababaro si uu u noqdo hayin la raran karo. Okay, dhulkan qaanuunku wuxuu inoo sheegayaa Ilaahay markuu abuuray dhulku adceedu ka soo go'ay, wax cilmi saabit oo shiki laga shikin. Dhulkay adceedu ka soo go'ay, wuu kululaa sida adceedu u kulushahay. Muddo badan baa ayuu jiray oo lasoo qaboojinayay ilaa lasoo gaadhsiiyey darajad bini aadamku ay ku noolan karaan, uu nolol aqbali karo. Jacala lakum alarda maxay tahay? Daluulan. Qaanuun baa la sameeyey, Ilahay baa qaanuunka dejiyey. Halkaa fadhiiso, cilmi buu ku fadhiisiiyey. Markaa buu Ilaahay jacala lakum alard maxaa kifaata, maxaa Quraanka maxay ahayd? Kifaaan axyaan wa amwaatan. Isagaa nagu filan, meel kale kama tagi karno. Eeg, sheekh muxuu leey ninka makaha Paul Davis ma akhrisan Qur-aanka, daluulan iyo sakhara lakum ma arag. U fiirso wuxuu dhahdo hadalkiisa cilmiga u fiirso. Wuxuu yidhi qaanuunka dabeecaddu waxay leedahay jiritaan nature xaqiiqi ah oo la taaban karo. Culimmaduna way iktishaafaan, ma sameeyaan. Laakiin su'aal buu isweydiiyey. Su-aasha wuxuu weydiinayaa mulxidiinta, kuwa ateega ah oo ubadkeenna madaxooga inaan ka shaqaysiina. Xataa annaka qaarkan hadduu shakiba kugu dhaco, bini aadan baa tahay, hadduu ku qanciyo mid khatar intuu maalinta soo hor fadhiisat maalin uu kaa dhaadhiciyo Ilaahay ma jiro, ila ma haysato badanoo waxaa iska oran war wuu iska hadlayaa gaalku, waa iska xidhi. Laakiinse madaxaaga ma weyneyn kartid, ma oran kartid war waxaanuu sheegay iska celi. Okay, muxuu yidhi su-aashiis weydiinay ka hoose? Wuxuu yidhi kayfa tansha buu su'aal, sidee bay u abuurmi kartaa nolol? Kayfa tansha xayaa, see u samaysmi kartaa nolol, noloshaasoo aqoon leh, kow, wacyi leh, wax weelanaysa, caqli leh, intelligence leh, dakaa leh? Sidee uga iman kartaa buu ihi maado, material aan noolayn? Iminka maxay dhahdaan caddaan, maxay akhriyaan culimmadan qabta fikradda adduunku waa evolution? Waxay qabaan dadku waxay ka yimaadeen badda, bini aadam waxay ka soo baxeen badda. Badda maxaa ka soo baxay? Waxyaroo boodboodaya mooyun arkayaad boosa oo yaroo boodboodaya, wixii baa iska evolueeyey ilaa uu noqday qof bini aadam. Okay, qofkan caqliga leh iyo xayawaankan caqliga leh, xayawaanku caqli buu leeyahay, qariisuu leeyahay, waxbuu kala gartaa. Waxaa see uga soo baxeen maado, material aan caqli lahayn? Su'aal weeyaan. Kayfa tanshau xayaatun fiiha wacyi wa caql wa dakaa, saddexdaa leh, min xayaa, min maadda material see uga soo dhasheen? Sidaa daraaddeed buu ninkaasi wuxuu yidhi ya almulxidu muntaxirun caqliyan. Ninka mulxidka Ilaahay ma jira leh, caqli ahaan oo maxay uu isdilaya, waa muntaxir. Muntaxir maxaa dhahdaa? Soo isdilaya, waa muntaxir buu. Qur-aanka marka iminka suuradda markaan u fiirsano, suuratu Tabaarak, maxayna tusaa? Afar shay oo cajiibayna tusaysaa, oo afartuba ku tusayaan inuu Ilaahay jiro, uu mid yahay, uu qaadir yahay, uu cadiim yahay, uu iraado leeyahay, ya rabitaan leeyahay, uu maqsad leeyahay, ujeeddo leeyahay, uu hadaf kuu abuuray. Waxaasoo dhan bay suuraddan afar shay ku tusaysaa. Kow, waxa ugu horreeya waa maxay? Alkhalq. Wuxuu yidhi Ilaahay alladii khalaqa almowta, khalaqa sabca samaawaat. Khalaqa, khalqigu waa maxay? Wax aan jirin buu jirsiiyey. Nash'a weeya, nash'a uu abuuray, uu jirsiiyey. Nash'a maaha waxaa ku dhex jiroo kale xuduud. Xuduudku waa maxay? Uu soo dariyey, maxan ma jireen, uu yimid. Okay, eeg, su-aashu waxa weeyaan halkaa maxaa ka dhalanaya? Ikhwaani fillah, marka ciyaalkeenna, ciyaalkiina la niqaasha, markaa la niqaasha waxaa ka dhalanaya, waxaa dhahaa su'aal baa jira, dhahda cadamu azaliyatu alkown. Ila waxay ka hormaraysaa azaliyatu alkown. Wax dhahdo raggani adduunka materialiska rumaysa waxay rumaysan kownku waa weligiiba jire, ma bilaabin. Laakiin khalaqa maxay ku tusaysaa? Inuu kownku weligiiba jirayn oo la abuuray. Okay, oo inaan la abuuray maxaan ku garan karnaa? Qur-aanka markaan iska dhigno maxaan ku garan karnaa? Ya maxaa lagu garan karaa? Ee ku fiirso, waxaa lagu garan karaa culimmadeenni bay noo Culammadii caddaanka inoo sheegaysa, raggan ciyaalkeenna wareeriyey. Waxaa jirta cilmiga saynisku imika wuxuu helay qaanuun low xeer yaallo la dhahdo magaciisa thermodynamic, halka xaraarada kuleelka. Qaanuunka muxuu sheegaa? Qaanuunka wuxuu sheegaa in aynan waxaan diirimaadka koonku uu diiran yahay, waa kuleyl. Iminka anu markaan qofku markuu geeriyoodo, maxaa loo gartaa inuu geeriyoodo? Inta wadnihiisa iyo maskaxiisa maxaa loo gartaa? Jirka qabowaya, xaraara male. Nihaayat alxaraara tacni almowt. Hadday xaraaradii dhammaato, maxay ka dhigan tahay? Qofki waa dhintay, waa geeri baa taalla meesha. Laa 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 xaraara laa xayaat. Soo saas maaha? Okay, qaanuunkaas wuxuu leeyahay, u fiirsada ah, wuxuu leeyahay qaanuunkaasi: waxaan barannay oon ogaanay cilmiyan, saynis waxaan ku gaadhnay in uu adduunku qaboobaanayo, kuleelkuna yaraanayo. Taasi waxay ku tusaysaa haddii uu adduunku yahay azali, kuleelku mu yaraan lahaa? Ma yaraadeen. Hadday laakiin uu azali yahayna oo yaraantuna ay dhacday, maxaa dhici lahaa? Maanta annagu ma noolaaneenba, mar horey baabi'i lahaa kownku, leanuu soo qaboobiye qaboobiye. Goormuu qaboobi lahaa? Annagoo jirin buu qaboobi lahaa. Ji'naa ila alardi waqad baruda alkown, kownkii qaboobay, annaguna ma jirneen. Okay, maadaama uu socdo qabowgii, iyagu weli waxay ku leeyihin, si cilmi u macnayaan, jaamacad ma joogna, cilmi waxay ku leeyihin kuleelka badan leh waxaa ka qaata kuleelka ka kuleelka yar leh, diirimaadka yar leh iyo u tabiyaa uu ka qaataa. Kani laga soo qaadanaya maxaa ku dhacay? Isagii uu kasoo uu qaboobayaa, kanna uu kullaanayaa. Alla soco, kani uu laga soo qaadayaa, kanna waa la kuleelanaya. Labadiiba waxaa soo gaari darajo tawaasun, inuu kuleelkii isku mid noqdo. Markuu isku mid noqdo, tasaawi, meel walbaa lasku qabanaya. Ayaantaha oo ayaanta koonku dhammaanaya. Haddii la waayo qaar qabowgu yar yahay, kuleelkoogu badan yahay, haddii la waayo oo la isleekaado, waa nihaayadu keliya, kownka qarxaya. Infijaarkii hore dhacay baa dhacaya. Waa tuuna Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay: yowma natwi asamaa ka tayi sijili lkutubi kamaa bada'na awala khalqin nuciidu. Bing bongii dhacay baa mar labaad dhacaya, bug, waa la qarxaya. Wacdan calayna ida shamsu kuwirat, ida samaa shanqat. Waa wixii o dhan wuu dhammaanaya kownkii, nihaayat alkown halkaabuu kownku dhammaanaya, qaraxa imanaya. Qaraxaas bay raggii uu sheegay, wuxuu idhi nin caalima oo qaanuunkan helay, wuxuu idhi naxwa tawaasun, kownku wuxuu u socdaa inay qabowgii iyo kuleelkii isa soo gaadhaan. Maxaa imanaya buu idhi? Maalin maalinta ka dambaysa ay soo gaadhayaan. Ayaanta ay simaan oo ayaanta, wuxuu idhi, kownka jamiicu almawjuudaat, waxa dunida yaalloo dhan uu baaba'ayo. Idan maxay heleen cilmiyan? Maxay ku heleen inuu qiyaamo dhacayo? Cilmiyan bay taabsadeen inuu yowma alqiyaamihii dhacayo. Yowma alqiyaamahana Qur-aanka muxuu noogu macneeyey? Kownkoo dhan baa qarxaya, si kaleba kuma jirto. Suuratu Takwiir, nabigu wuxuu yidhi qofka doonaya inuu arko yowma alqiyaamihii oo dhacaya ha akhriyo suuratu Atakwiir: ida ashamsu kuwirat wa ida anujuumu kadarat wa ida aljibaalu suyirat. Waa la kaxaynaya, wixiiba u socdayba. Wa ida albixaaru sujirat, kula shay intaha, wax walba uu dhammaanaya. Ha, marka waad garanaysaa haddaad annaguna dhulkii baan dul joognaa, bini aadan baan naho, dukaanadii baan iibinaynaa, masaajid ma jiraan waqtigaan uman leeyahay. Oo nabigu wuxuu yihi qiyaamuhu wuxuu kacayaa luka cala luka, gaal fooqal gaal unbuu ku dhacayaa qiyaamuhu, mumin ba kuma dhacayo. Marka masaajid lama joogo, maxaa la joogaa? Bayc mushtarkii, alaabtii baa la fidinayaa, xoolihii baa la jiraa, beertii baa la faqayaa, ya baanankii baa la dhex fadhiyaa. Maxaa dhacay? Wa ida alcishaaru cutilat, wuxuu dhamaanaya, kulla shay yantahi. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda markaa suurat Almulk amba suuratu maxaa dhahdaa Tabaarak waxay nooga sheekeynaysaa mandiqa la dhahdo alkhalq. Ya maxaa odhanay? Alkhalq wata ugu horeyso. Waa uun, waa abuuritaan oo ka dhigan nash'a, oo ka dhigan xuduud in wax lasoo dariyey, oo ka hor jeeda waxa dhahdo azaliyat lkown, kownkani weligiiba uu jiraya. Ilaa haddaan aamino kownku weligiiba uu jiraya, waxaa ka dhalanaya weligiiba uu jiri doonaa, nihaaye male. Laakiin maadaama Adceeddu awooddeeda way waayeysaa, dhulku uu waayayaa, wax walba awooddiisa uu soo waayayaa. Maadaama uu waayaya, waxay ka dhan tahay nihaayuu leeyahay. Markaa nihaayadaa kutusaysa inuu kownkani ahayn abadi. Okay, aayadda Qur-aanka suuraddan waxaa ka arkaynaa waxa dhahdo attaswiya. Qur-aanku waa cajiib. Ya Ilaahay wuxuu natusayaa inuu kownkani siman yahay, uuna sii jiri cadamu alintidaam ya wa cadamu takhalluf. Maalin ma khilaafayso adduunka, ma dhacaysa maalin inta aan dhulkaan beeraya. Qur-aanka maxaa ku qoran? Wa fi lardi qitacun, maxaa ku qoran? Mutajaawiraat, soo maha? Dhulka waxaa yaala wax isku mid a, qitacun mutajaawiraat. Beeraha markaad diyaaradda la socotiin ee dhulka barwaaqada aad dul socotaan, ya diyaaraddu markay Nairobi kaga dula dhacayso amba Kambala amba Koonfur Africa, dhulka natural maa barwaaqada, marna baraf noqonin, marna aanan aba xagaa jiila aan aqoonin. Maxaa la dareemaa? Waxaad arkaysaa inay beeruhu u yaalaan qitac, qeybo isgarab yaala. Qur-aanku saa u sawiray: wa fi lardi, muxuu yihi? Qitacun mutajaawiraat. Okay, maxay waxaas ka samaysan yihiin? Jannaatun min acnaab, cinabyo, wa zarc, beero, maaragtay beero, wa nakhiilun oo ka kooban sinwaan wakayru sinwaan. Waxaas oo dhan Ilaahay muxuu yidhi subxana wa tacaala? Wuxuu yidhi yusqaa bimaa'in waaxid, biyo qura la waraabinaya. Waa qaanuunka, waa lowga adduunka xukuma. Waxaa aad arkaysidoo adduunka biyo qura la waraabinaya. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, laakiin markaad cunaysid midba midka kale maxaa u dhexeeya? Khilaaf, isfadalo. Ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Waxay aayadu yihiin dadka caqliga lu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Caqliga shaqaysii. Okay, maxaa ku jira halkaas? Lowga yaalla waxa weeye, anugu waxaan beerayaa murihii, waxaan sitaa maaragtay matalan, xitaa Qur-aanku ma oran min cinab ah, acnaab budha. Cinabku nooc qurata maaha, waa adiga aragtay mise nooc baa jira. Annagu waxaan naqaano labe Afrikadii, cinabku waa ilaa 10 nooc, acnaab weeye. Waxaas jiro oo dhan adiga waxaa sitaa mudho, waxaad beeraysaa burtuqaal, orange iyaad ku ridaysaa mudhaheygii. Dhulku muu ku siini markaa zaytuun? Muu ku siin orange? Waa qaanuun, waa low. Iyaa u sheegay dhulku ka yidhi marka lagugu dhex rido hal yar oo mudh ah oo ma aragtay orange soo saar? Yaa ka yidhi? Man qaala laha? Maxay ii sii laaday tufaax? Maxay u khaldami laaday? Sudfa waxay dhahaan gaaladu, sudfa, par hasard. Maxay u samayn laaday mar par hasard una mar uun? Okay, nin baa gabadh u galmoonaya, maxay dibi u dhali laaday? Gabadhii biyo unbaa ku shumay, ma maxay dibi u dhali laaday mar par hasard? Maxay u saar laadahay? Ma dhici karayso. Biyahanay qaadatay baa biyo bini aadana. Iyaa nidaamkan dejiyey? Allah. Waxaas waxay kutusaysaa Ilaahay wuxuu leeyahay caqligiina shaqaysiiya, caqligiina ha gelinina waxa dhahdo sida muslimiintu ay sameyn imika istiqaalo. Caqligiina iqaale ha gelinina, ya macaash retraite ha gelin caqligaa. Caqligaa habeen dhar ha shaqeeyo, waxaana ka dhex shaqeeyo. Walidaalika taswiyadan kownkan nidaamsan ee munadamka ah ee habaysan een iskhilaafayn maaha wax maaragtay caadi ah. Okay, arrinta saddexaad ee ku jirta maaragtay waxa weeyaan altaqdiir. Waxa dhahdo ya altaqdiir, waxa dhahdo taqdiirku waa maxay? Wax walbaba adduunkan wuxuu ku yaallaa, muxuu ku yaallaa? Xisaab. Waa alkhalq waa ugu horrey. Maxaa ku xiga? Altaswiya, nidaam. Maxaa saddexeeya? Waxaa saddexeeya altaqdiir baa saddexeeya. Sheekh cunto meesha cashar baan dhiganaya, altaqdiir baan ku jirnaa. Wax caqliga in caqligu shaqeeyan baan maanta uma baahniya calo shaqeysaa. Okay, altaqdiir baa meesha yaallaa. Taqdiirku waa maxay? Ilaahay Suurat Alfurqaan wuxuu ku sheegay markuu koonka abuurayay, faqadarahu, muxuu yidhi? Taqdiiran. Waa la qadaray, nisbad bay u taallaa. Waa annagii maal hore ka sheekeynay, wax walba meesha uu yaalla hadduunan oolin adduunkani ma socdeen. Waa qadaraad. Suuradduna taas ay noo sheegto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala tafaawudka waxa u diidan waa maxay? Inuu koonku jiro taqdiirka u diidan, xisaabtaa diidan. Xisaab baa lagu dhigay, xisaab baa laga shaqeeyey. Okay, arrinta ugu dambaysa waa maxay? Ya Wax walbana waa la hanuuniyey. Haddana alhidaaya, wax wal oo adduunka yaalaayey wuu hanuunsan yahay. Hanuunka ma hanuunkii diinta, waa hanuunkii maxayga ahaa? Kawniga ahaa. Kownka dhan baa hanuunsan. Mid walba shaqadiisii buu qabanayaa, shaqadiisii ma diidayo, shaqadiisii buu ku soofayaa. Okay, su-aashu haddaba waxa weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka Qur-aanku inaga leeyahay alladii khalaqa sabca samaawaat, bal uu naga yidhi alladii khalaqa almowtaba walxayaat oo sabca samaawaat uu naga yidhi, oo haddana inaga yidhi jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha, oo haddana inaga oran doono ansha'akum huwa aladii ansha'akum wa jacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Waxaasoo dhan Ilahay naga oranaya subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa inuu Ilaahay jiro. Macnuhu waa taa, ana mawjuud, anuu waan jiraa, existence. Saacadna ha ka fikirin ma jiro Ilaahay. Waxyaalada cajiibka waxa weeyaan ee bini aadamku ay baryahan dambe mulxidiintu ay iloobeen daliilka la dhahdo daliilu lfitra. Fitraddu waa maxay? Ilaahay markuuna abuuray wuxuu nagu abuuray Ilaahay uu jiraa, waana mid, waa inaan caabudno, way nagu abuuran tahay. Laakiin bini aadamku wuxuu sameeyey dagaal buu ku qaaday inuu baabi'iyo taa, baabi'iyo, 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 oo uu qofka soo gaadhsiiye darajad uuba ka fikirinba Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Aniga maalin hore naga sheekay waddankan Danmark tirakoob baa lagu sameeyey inta qofee Ilaahay aaminsan iyo inta aaminsanayn. Dad ka badan 80% baa yidhi kamaba aan fikirinba inuu Ilaahay jiro, anugu maba doodooninbaba, waqtiba ma gelinbaba, waqtiba ma gelinba. Okay, taasi markaa maxay u keentay? Waqti markay gelin waayeen maxay u keentay? Waxay u keentay inay noloshoodu noqoto hawaa. Wa afidatuhu, muxuu Ilahay yidhi? Hawaa. Afidadu waa maxay? Waa laabtii, way iska furan tahay, wax kastaa galaya oo iimaankaan ahayn. Laakiin qofku markuu Ilaahay ka fikiro tabaaraka wa tacaala macno kala imanaya. Marka daliilulfitra, daliilulfitra goormaa la gartaa? Ilaahay goormaa la gartaa tabaaraka wa tacaala? Dhakhtarada un ziyaarta marka la gartaa nii sheegaya. Marka uu ninka qofka muslimka ah halkan uu jiifo, ee ninka aateegee mulxidkana halkan uu jiifo, ee Ilaahay aaminsanayn, ee dhimashadiina geerka u taalo oo da'diisiina weynaatay, uu arkaya ninkanoo inta qofa u imanaysa soo ziyaaranaysa uu arkayo, uu arkaya marka uu salaad duhur gaadho kacayo, duhur tukanayo, uu casr tukanayo, uu maqrib tukanayo, uu Ilaahay barayo. Su-aal quraatay weydiiyaan: maxaad samaynaysaa? Ilaahay baan baryaa. Muxuu ku oran ninkii 80-ka sano Ilahay ka fikir laha, anna maxaan sameeyaa si aan saada u noqdo? Su-aashaa dhammaan qof kastoon dhakhtarka ugu tago oon weydiiyo qof ajifo waxna weyna weydiiyaan, maxaan ana sameeyaa dee? Maad afcal ama ila waa afidatuhu maxaa ku dhacay? Hawaa. Kana waa kan kacaya, tukanaya, kacaya, sarataan bay leeyihin, Ilahay nooma keen labada. Kana kansar buu leey, kana kansar buu leey, labadaba geeridii baa hor taalla. Kani waa diyaar, wuu is dhiibay, istaslama. Kana wuxuu leeyahy limaada ana, anu maxaa u dhimanayaa, muxuu kansarku igu dhacay ayuu leeyahy. Kana wuxuu leeyahay Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala, khalaas, waxba lagama qaban karayo, quwaddii u weyneed baa isku dhiibaya, waa isgarab jiifaana. Kan su-aashaa markaa ka imanaysa u fiirsadaya. Su-aashaa maxaa dhahdaa? Daliilka maxaa dhahdaa? Fitra. Fitradii buu qariyey, uu qariyey kani. Dagaalkii labaad iyo kii koowaad moojaan adduunka wuxuu ahaye baa nin yaroo dhalinyaro oo Faransiisa ayaa laga soo tuuray diyaaraddii. Waxa u furmi weyday, maxaanku dhahdaa, baashi baarashuudkii, madalladii baa furmi weyday, hawaduu hehaabayaa. Hooyadii waa mulxidad, weligii aqalka kuma maqal Ilaahay. Aabbihiina waa mulxid, waa bilaadiin. Aqalka uu ku koray waa aqal bilaadiina. Waa nin yaroo dhalinyaraha. Wuxuu yihi anuunan is ogay inu maadhi mon Dieu, ya Allah, yaa Allah maadhi. Way i furantay buuri baashi, waan soo dhaadhacay buuri, dhulkaan imiday, dagaalkii baa dhammaaday. Waxaan isweydiiyey buuri, maxaad u tiri mon Dieu? Ma garanay buuri. Annagaa u sheegi lahayd, yaa u sheegaya? Ilaahay baa yihi faaqim wajhaka, muxuu, lidiini xaniifan fitrat Allah. Diinta Islaamka qaado. Waa maxay? Waa fidrad kugu abuuran, waa iyadii hoostaadii ku jirtaa, waad helaysaa. Qaado Islaamka lagu yihi fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Okay, waa daliilka koobaad ee kuu sheegaya inuu Ilaahay jiro. Qof walba guntiisu Ilaahay ku dhex jiraa, fidrad weeyaan, qofka ay ka maqan tahay ma jiro. Markay dhibaata kugu dhacdo Iyaa Ilaahay la xasuustaa inuu jiro. Ya waxaan xasuustaa nin filosofa ya oo uu qariyey fitraddaa buu qariyey. 45 markuu jiro, waa da'da ay dhahdaan gaaladu nuskii cumriga ay dhahdaan, markuu gaadhay ayuu hor tagay muraayaddii ku taallay meesha xamaamka. Wejiguu meydhay, wuu is eegay, wuxuu arkay inuu jirhkiisu soo bilaabay inuu hadiito ya alaabtii weerarkii zamanka inuu wejigiisa kusoo bilaabmuu arkay. Uu la hadlay markaa, wuxuu ka yidhi: "Lan amuut," buu yidhi. Ninkii muxuu yidhi? "Lan amuut, dhiman maayo, geeriyoon maayo." Uu qayliyena, "Geeriyoon maayo." Xaaskiisii baa halkan joogta. Uu ka soo baxay. "Maxaa dhacay?" ka tiri. Wuxuu yidhi: "Weerar baa laygu soo qaaday, waan diidanahay, weerarkan baa diidanaya," buuri. "Lan amuut baa yidhi buuri, leanna ma rumayso Ilahay waxaas. Ninkii Ilaahayna waa cajiib maaha. Cumrigiisii buu 40 sano dambe ya abil baa la siiyey. 40 sano dambe ayuu iska sii jiray. Uu weynaaday, uu gaboobay, uu duquubay. Ee ugu fiirso, muraayadii buu hortagay mar labaad, tii uu la yaabanaa. Ma maxaa ku dhacay? Wejigii ma jiraba, tajaaciiddii wixii o dhan baa bilaabay. Hadalkii buu ku ceshay, "Lan amuut." Wuxuu yidhi markaa, waa filosof ma waxaa la hadlaa, "Tamuut." Isagu wuxuu leey "Lan amuut," naftaa kale "Tamuut, waad dhimanaysaa, waxbaa is waalin." Isagu laakiin "Lan amuut" buu leeyahay, "Tamuut" bay kale, waad dhimanaysaa. Wuu soo baxay, wuxuu qaaday waraqad. Wuxuu yihi: "Markaan dhinto hayaasina maxaan samaynaa?" Wuxuu yihi: "Iguba, markaad igubtiinna, sidii ninkii hore xadiisku sheegay, hawada igu daadiya. Yaa noloshu macno male." Xaaskiisii buu qoray: "Xaji, markaan dhinto saa hala yeelo." Dadku berigii hore way noolaayeen, sami kama ahayne, waa toddobaatanadii. Waa la akhriyey waraaqadiisii markuu dhintay. Filosof weyn oo laga yaqaano Faransiiska. Waxay idhahdeen: Ma aqbalayna hadalkiisi, waan aasayna, waa inuu yeesho qabri, leannu filosofkaygii waa annaga, waa inuu qabri yeesho, taariikh yeesho, lagama aqbalay waxaan u qoray. Okay, waxaan maxaa u keenaya? Fidraddii baa lala dagaalamay. Iminka kownkana dhex soconno, balaaga markaad baabuurka la socotiin, baska markaad la socotiin, qofka ku garab fadhiya Ilahay baa garan inuu yahay Kristan diin rumaysan ama inuu Muslim yahay ama inuu athée yahay. Laakiin dadka badi waa athée iminka, waa mulxidiin 70%, 65. Dadka ku dhow Yurub iyo Maraykan iyo North America ku nool waa gaalo weyn, Ilaahay ma jira mise. Laba shay uu sameeya markaa ag fadhideen, wejigoogana eega, way maqan yihiin. Hadduu maqnayna wuu ismashquulinaya, waa inuu buug isku mashquuliyo, waa inuu hees dhegeysto, waa inuu ismashquuliyo. Inuu nafta la keliyoobo ma karayo. Hadduu nafta la keliyoobo, su'aalii naftaa imanaya, jawaabna ma hayo, idaa buu keliya nafta. Okay, marka waa waxaas maxaa keenaya? Waa fidraddii baa la aasay, fidraddii baa response, jawaabteedii baa la siin lahay fidraddii. Hunaaka ilaah bay kaa leedahay, isaguna wuxuu ka leeyahay: "Laa adri, ma ogi inuu ilaah jiro tabaaraka wa tacaala." Okay, daliilka labaadoo suuradda ayna tusayso waxa weeyaan, Ilahay wuxuu kaa leeyahay: "Khalaqa sabca samaawaat, maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut." Yuu ka leeyahay "Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut"? Yuu Ilahay la hadlayaa? Ya bini aadamka oo hageeyada yuu la hadlayaa? Bini aadamku halkana qalbiga lama hadlayo. Okay, tara maaha ru'yat alcayn, maaha, waa ru'yat alcaqli. Ka soo saar kownkan khalad. Nidaam baa yaalla. Hadduu nidaam yaallo, low baa yaalla. Hadduu low yaallo, lowga yaa dejiyade? Okay, xeer baa iminka Kanada yaalla. Xeer Kanada yaa dejiyey? Waa la yaqaanaa dee. Xeerkii kii hore meesha xukumi jiray maxaa la odhan jiray? Kii ka horreeyey kan Harper, xeerkii Harper, kii kale Trudeau, kii kale aabihii kan Trudeau. Xeerka qof baa dejiyey oo baarlamanka mariyey, qofkaa magaciisa yaalla, xeer baa yaalla, low. Okay, kownkan qaanuunka yaalla yaa sameeyey? Mise yaasa sameeyey? Ilaahay markaa caqligu la hadlo wuxuu yihi: "Am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun?" Waa labada miduun. War waxaan muu iska yimid un lowgani mise isagaa isa sameeyey? Laa, ma dhici karto. Caqligu ma daliilu caqli. Caqligu muxuu leeyahay? Kullu makhluuq laabudda lahu min khaaliq.
Wax kastoo abuuran waxabaa keenay, iskama imanaya wixii iyaku. Laakiin taa way la dagaalamaan. Imika waxay ku leeyihin laa laa laa. Ninka la oran jiray Jubeer ibn Mudcam oo gaal ah iyo arkay Nebi Maxamed oo salaaddii maqrib tukanaya sala Allahu calayhi wasalam. Salaad maqrib buu tukanaya Nebi Maxamed sal slam, waqti oo maqriba, waqti waxayaan intiinan la hijroon makaa la fadhiyaa. Diintu waa marxalatu dacfi, meel bannaan iyuu saxaabadii ku tujinayaa. Way dhuudhuuban jireen, Ilaahay bay u baxeen, adceeddii baa dhacaysa, qurux kownkii weeyaan, halkaa baa la tukanayaa. Dee salaad macnalaa la tukanaya. Markaa salaadaas saddex macnay leedahay. Kow, waa waqti adceeddii dhacayso, kownku qurux badan yahay oo qudraddii Ilaahay la arkayo. Waa labo, waxaa tukanaya waa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam oo la tafaaculaya qur-aankii. Waa saddex, diintu waa jadiid, waa jadiid diintu maaha waxaan iminka annaga nagu dulbaaliyooday maaha. Imise jirtaa? 1400 waa cusub tahay, sida dahabkaa loo haystaa, waa la leefaya baasha, waa baashaasa. Markaa buu Nabi Maxamed akhrinaya qur-aankii. Am khuliquu, Jubayrna halkan buu jooga, waa dhegeysanaya. Am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Saas u wadaa qur-aankii Suuratu Tuur. Markuu waday, u waday, u waday, muxuu ihi Jubayr? Waa gaal markaa, ma islaam maaha. Wuxuu ihi kaada qalbii an yatiir. Waa gaal. Qalbigaygu wuxuu sugay buu ihi, wuxuu sigay inuu duulo. Kaada qalbii an yatiir, inuu ka soo baxo halkan inuu duuloba. Waa gaal, uu isdhiibay, xamili waayey. Su'aalahan buu xamili kari waayey Ilaahay weydiinayo: ma ininkaas abuuray mise bilaashay baad ka imatay? Cirkan iyaa abuuray, dhulkan iyaa abuuray? Caqli ma leedihiin, maxba ma aaminsaniin. Bal laa yuuqinuun. Waa sax maanta dhacaya. Su'aalihii buu Ilahay u jawaabaya subxana wa tacaala. Markaa buu ihi qalbigaygu inuu muxuu gaadhay inuu duulo. Daliilka caqliga ee maa taraa fii khalqi araxmaani ilahi min tafaawut, waxaa ku jira waxa dhahdo mabda'i sababiya. Manhaj Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku qoray waar wax bilaa sabab muu yimaadaa mise ma yimaado? Ma iman karayo. Wax kasta cause buu leeyahay, sabab buu leeyahay. Oh, sabab bilaa sabab qofku wuxuu diidayaa inuu yidhaahdo, haddaan idhaahdo war baashan biyahani hee xagganu way isdhigtay, xaggan isdhigtay, caagadani way isdhigtay. Dhammaantii waxaan nasi odaygii Bashiir u waashay. Mutafiqiin ma ku noqon ama caagadani xaggan iyadaa isdhigtay, war odaygu ka dhigaad oranaysaa. Maya, cilmi baan kugu sheegay ina isdhigtay. Oo maxaad ugu sheegay cilmi? Caagadan waan arkayne, Faysal baa ka saaray meesha ya oo halkan soo dhigay oo iska arkayne. Okay, meme anuu cilmiyan baan ku gaadhay. Maxaad ku gaadhay? Inay halkaas dhigtay. Waa saa ma ka dhigtay sabiya. Wax weeyaan kownkani uu isdhigay uun. Okay, aniguna adna waa isdhigtay uun, waa la iska yimid uun, mar uun baa la yimid meeshan, mar baa laga tegi doona. Macna ay leedahay ma jirto. Waxaa daraasa lagu sameeyey mujtamaca Kuuriya. Kuuriya soo ma taqaanin? Kuuriya, labadan Kuuriya is haysata, maxaa dhahaa, Kuuriga Koonfurta iyo Kuuriga Waqooyiga. Labaduba waa bilaadiin, waa Buddhism baa yara jira, laakiin labaduba Ilaahay ma aaminsano. Dadkaasi waxaa la arkay waxay la dagaalameen mabda'an fidradda, waxaa sababiyadda, leanna wax kastu ka yimid. Okay, dadkaasi waxay rumaysan yihiin wax cajiiba. Waxay rumaysan yihiin qofku hadduu 70 sano iyo dhaafiyo, 80 iyo hadduu dhaafiyo, waxay odhanayaan waa mashiin soo xumaanaya. Mashiin ma taqaana? Mashiinka birta waa bir soo xumaanaysa. Markay birtu xumaanaysa maxaa la sameeyaa? Bir markay xumaanaysa waa inaa la geeyo meel dib u jadiidisa, amba waa inaa la tuuro. Dee bal wax kalaa jira, mid labaad ma jirto, mid saddexaad ma jirto. Waa inaaba la hagaajiyo amba waa in la tuuro. Okay, waxay ku leeyihin biraha qaar baanan qaabil in la hagaajiyo. Okay, markay isa salaamayaanay adoodu weynaato, waxay ku oranayaan yaa haddeeto waa daashay birtu, way daashay. Saas ku salaam, birtu way daashay, waa mashiin. Walidaalika sheekha la dhahda Cali Cizad Begovic, ninkii madaxweynaha ka Bosnia, caalimkii weynaa kitaabka qore, wuxuu yihi l'homme de machine, الرجل ya ninku qofku maxaa laga dhigay? Alinsaan almaadi waa mashiin. Caqliga marka caqliga bila mabda sababiya ka babino kownka Soomaali waa iska yimid doon. Waxaa taa la mid ah, dhan way ka fiican tahay oo insaaniyad baa ku jirta, laakiin dhan kale kala mid tahay. Waxaa ka mid ah meelahan dadka duqaha la geeyo, maxaa la dhahaa magacooda? Meelaha Buyuut alcajaza ya cana musiniin. Macnahaa bay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa waxaa gaadhay darajadii lagu tuurayey, meel baa lagu ilaalin. Waxaad ku sugaysaa maxaa tahay? Qurfat lintidaar, geeridaad ku sugaysaa. Waxay ku leeyihin wax walba waan soo xereeyey, waan iskeenay, yidhahdaan. Ha, kullu shay maxay soo sameeyeen? Way soo xereysay lacagtii intii ugu dambaysana way kusoo tunteen. Marka bay raacaan, way soo kala gooyaan, ilaan jannadii ma sugayaan. Intay lacagtan qaadaan bay masaajid sii lahayn maha iyo meelo, way isku soo dhammeeyaan xoolahoogii. Markay isku soo dhammeeyaan, akhiiran waxaa isku soo baxay isagiiyo iyo geeridii is hor yaalliin. Ya markaasay ku haddaad inankeegu habeen soo siyaarto, shan cishay ka sheekeyn, inan kaga yimid, inanteedii baxaa soo siyaaratay. Ila waa mashiin la nacay, waa mashiin la nacay wey, waa mashiin la diiday weyn. Laakiinse hadduu qofku habihii iyo hooyadii aqal ku haysto oo u haysto sidii annakana la baray, yaa ninkii muxuu ahaa saxaabigii, maxaa saxaabiga ninkii fiicnaaya reer Bani Israiil nabiga ka sheegay, saddexdii ku dhacay hogga ee dhagax laga dul qaaday, ninkii intuu caanihii soo lisay, yaa caanihii oo buqanaya intuu soo karsay, aabbihii hooyadii u keenay, arkay yakoo hurda oo caanihii biyihiisaa u hayay, ubadkiina ay lagu haystaan, aabba caanahana sii. Suga horta, labadan baa xaqu leh iminka, ciyaalka xaqu leh dhulka weyaan. Suga buu ku leeyahay, ninkana xaqu leh, islaantan caanahana soo lisay, xoolahayga baan ka soo lisay, kuwan buu Ilaahay iga soo saaray dhabarkooga iyo calooshooda, kuwan horta siinayaa ninkuu suga. Wuxuu uhi sii u ahayd iyuu salaaddii subaxa wac tiray. Goor buu soo lisayna? Waa salaaddii maqrib, caanina u hayaa, wuuna soro joogaala. Hadi alcaqliya caqliyat liimaan weeyaan, waxaa la baabiye ka mid tahay. Kanina wuxuu ku leeyahay, war islaantii odaygii baan ziyaarto, wallaahi $100 baan u diraayo, war odayga waan ka farxiyay anu, $100 baan diraa. Wuxuu ku leeyahay waan ka farxiyay odayga, odayga aabay ahaa, farxad baan maxaa siisaa, miskiin baa tahay, ma jirto. Hagga baasho ay gaarsiisay waxan waa waxbaa baaba'ay. Ilaahay marka la dagaalamo.